Wadahadallo xasaasi ah oo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ayaa maanta ka furmaya caasimadda Bakistaan, iyadoo labada dhinac ay raadinayaan waddo ay uga baxaan xiisadaha militari ee sii xoogeysanayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Kulamadan oo ay fududeyneyso dowladda Bakistaan ayaa waxaa kasoo qaybgalaya saraakiil sare oo ka kala socda Washington iyo Tehran, halka Islamabad ay qaadatay doorka dhexdhexaadiye si loo yareeyo khilaafka labada dhinac. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in ajandaha ugu weyn uu yahay sidii loo xoojin lahaa xabad joojinta ku-meel gaarka ah, islamarkaana loo dejin lahaa qorshe waara oo looga hortagayo dagaal cusub oo ka qarxa gobolka Bariga Dhexe. Arrimaha kale ee miiska saaran ayaa waxaa ka mid ah barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo ammaanka marin biyoodka muhiimka ah ee Hormuz. Si kastaba ha ahaatee, wadahadalladan ayaa wajahaya caqabado adag, iyadoo kalsooni la'aanta u dhexeysa labada dal ay weli tahay mid sare. Sidoo kale, weeraro goos-goos ah oo weli ka socda gobolka ayaa sii adkeynaya dadaallada nabadeed. Amniga Islamabad ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo la filayo in kulamadu ay noqdaan kuwo adag oo qaata maalmo dhowr ah. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya inkastoo aan la filaynin natiijo degdeg ah, haddana bilaabidda wadahadalladan ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca xal diblomaasiyadeed xilli gobolka uu wajahayo xaalad kacsanaan ah.